Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir gudoomiyay kala fadhiga labaad ee kulanka 12aad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Akhrinta koowaad ee Hindi-sharciyeedka Hay'adda Dhiirigelinta Maalgashiga Soomaaliya. Akhrinta koowaad ee Hindi-sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ah Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa golaha ka akhriyay Hindi-sharciyeedka Hay'adda Dhaqangelinta Maalgashiga Soomaaliya. Sidoo kale, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa ayaa golaha ka hor akhriyay Hindi-sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa faray Xogayaha Guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jibriil Andrade Jaabiri in Guddiyada Arrimaha Gudaha iyo Amniga iyo Guddoonka Dhaqaalaha, Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya uu ku wareejiyo laba hindi sharciyeed.